بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 433aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 27aad ee min suurati Saad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا، ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب، ردوها علي، فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب، والشياطين كل بناء وغواص، وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث، إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 433aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 27aad ee min suurati Saad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, assamaa'a cirkii, waalarda dhulki, iyo wamaa makhluuqii baynahumaa cirkii dhulka u dhexeeya, baatilan ciyaar cayaar uma abuurin. Daalika arrinkaa oo cirkaya dhulka iyo makhluuqaadka ku jira macna daraya baatil in loo abuuriyo xikmad la-aan, sidaasi dhannu ladiina kuwii maladoodii waaye kafaruu gaaloobay, waa sida ay maleeyaan gaaladu. Faweylun waadi naareed ayaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay oo min annaari naar xaggeeda ka ahaaday. Waxaan kusoo jirnay suuratu Saad oo suurad makiye ah oo Allah subxaanahu wa tacaala arrimaha caqiidada in badan noogu kala soo dhegdhigay. Suuradda waxaan soo aragnay awaa'ilkeeda towxiidullahi tacaala wa ifraaduhu bililuuhiyati waalcibaada aan soo aragnay, in Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahnimada iyo cibaadada loo kali yeelo, iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu arrinkaa u istaagay gaaladu inay la tacajubeen, ay la yaabeen, ay ku jeejeeseen. Ilaahayna subxaanahu watacaala iyagu uu goodiyo ummado badan in la halaagay markii ay xaqi diideen ayuu Ilaahay noo soo sheegay jala wacalaa. Kadibna qisas alambiya ayaan dhex galno, Nebi Daawuud qisadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheego, qaybo nooga sheegay macluumaadkii iyo qisooyinkiisa qayb ku saabsan. Waxaa aayaddaa marka darsigeena maanta ugu horeysa Ilaahay uga hadlaa Allah subxaanahu watacaala abuuristan cirka iyo dhulka uu taagay, waxa u dhexeeya uu abuuray, cayaar cayaar iyo macno darro uma abuurin ee Ilaahay wuxuu u abuuray in asaga la caabudo lana waxido keligiis, iyo in qiyaamo uu dadku isugu keeno oo la kala saaro oo midka Ilaahay adeecana la abaalmariyo, midka gaalnimada la yimidna la cadaabo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Marka hadda kuwa u aaminsan in cirka iyo dhulka iyo dadka u dhexeeya oo dhan xikmad aan loo abuurin, oo aaminsan in qiyaamo aysan jirin oo aan laysa soo celinayn oon la xisaabtamaynin, oo waxa dhan ay tahay adduunyadan keliya inay tahay, dadka aaminsan, dadkaas Ilahay wuxuu yihi maladoodu waa malab dhunsan oo u maleeya cirkii dhulka macna darre in loo abuuray. Waadi naareed ayayna gelayaanoo qiyaamaha naarta ayay aadayaan. Allah bacsiga ayuu meesha noo taqriirinaa. Bacsiga in Ilaahay qiyaamahana soo saari doono waxaa Cad u ah cirkan iyo dhulkan iyo inta udhexayso makhluuqaada Alla uu abuuray. Xikmad ayuu Ilaahay u abuuray. Xikmadaasuna waxay tahay inay waqti leeyihiin, waqtigaasna ay ku gabagaboomaan, adduunkiina uu gabagabaysma, aakhirana dadkii lasoo saaro, lala xisaabtamo. Ciddii Ilaahay adeecdayna markaa Allah subxaanahu watacaala abaalmariyo, ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala adeeci weysa oo ka hortimidna Ilaahay uu ciqaabo jala wacalaa. Xikmadaas ayay tusinaysaa oo cirka iyo dhulka abuuristooda iyo inta udhexayso dhanba. Allah marka arrinkaa ayuu inoo taqriirinah, inoo sugaa oo cirka iyo dhulkaani macno darro iyo xaqdarro laguma abuurin, cadaalad ayaa lagu abuuray. Xaqa iyo cadaaladda lagu abuuran waxay keenaysaa inaysan sinaanin dadka mu'miniinta iyo dadka gaalada. Maxaa dhaca? Adduunyadani qof walbaba waa ay shaqaysay, midna wixii loo diro tawxiidka ayuu la yimid, shirkigana waa ka fogaaday. Qolo kalena gaalo ayay naqdeenoo tawxiidkii waa diideen, bacigana waa diideen. Waxaa dhacaysa marka adduunyadana qof walba wixii Ilaahay ugu talagala ayuu ka siiyaa, kadibna waa ay dhinteen. Midkii gaalka ahay marka waxaa suuragala in adduunyadii loo barwaaqeeyey, asagoo loo barwaaqeeyeyna uu dhinto oon wax ciqaabayo culays midna uusan soo marin. Midka mu'minkaana waxaa suuragala in adduunyada lagu ciriiriyey oo lagu dhibaateeyo, ayadoon dhibkaas uusan ka bixin oo barwaaqadii uusan u bixin oo uu iska geeriyoodo. Saa daraaddeed marka labadoodaas haddii la yidhaha wax isa soo bixina ma jirto, cadaalad daraa ka dhalanayso. Midkaa wanaagga sameeyey meel cidlaahu ku dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahy marka warkaasi ma jiro. Cirka iyo dhulka koonka abuuristiisoo dhan ayaa waxay tusinaysaa qiyaamaha inay jirto waay. Wamaa khalaqna asamaa, cirkii, walarda, dhulkii ma aanan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeyey, baatilan, cayaar cayaar iyo dheeldheel, macna darro uma abuurin. Daalika arrinkaa oo cirka iyo dhulka iyo waxa udhexeeya macna darro in loo abuuray, dhannu ladiina, kuwii maladoodii waay, kafaruu, gaaloobay. Faweylun, macna waa lagu gaaloobaa malahaas. Faweylun, waadi naareed ayaa liladiina, kuwa usugnaaday, kafaruu, gaaloobay, oo mina naari, naar xaggeeda ka ahaaday waay. Am najcalu ladiina, am amase najcalu, ma waxaan yeelaynaa ayuu Ilaah yidhi, aladiina, kuwii, aamanuu, alle nabi rumeeye, wacamiluu, camal fala, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, kalmufsidiina, kuwa fasaadinayo kale miyaan ka mid dhigaynaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa fasaadiya? Am amase najcalu, ma waxaan yeelnaa, almuttaqiina, kuwa Allaha ka cabsada, kalfujaari, faajiriinta Ilaahay amarkiisa jebiya oo kale miyaan ka dhignaa? Oo Ilahay wuxuu leeyahay qofka leeyahay bacsi ma jiro, macnaheedu mu'min iyo kaafir waa siman yihiinoo adduunkaanay wada nool yihiin, kadibna waa dhinteen, wax dambe oo ka dambeeyana ma jirto, wax qiima oo gaar oo mu'minkii leeyahay oo la abaalmarinayo haba yaraatee ma jirto. Sidaas qof yidhi ayuu la mid yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka cadligiisa iyo xikmadiisu waxay keenaysaa mu'minka iyo kaafirku inaysan sinaanin, qof wanaag sameeye, qof xumaan sameeye isku mid ay naqanin. Arrinkaa Ilahay wuxuu yidhi Ilahay agtiisa kuma sinna, mana la samaynayo. Hadday sidaa tahay waa lagama maarmaan marka in la helo adduunyada layskuma abaalmariye, daar laysku abaalmariyo aakhira ah, oo midka Ilaahay adeecana lagu abaalmariyo oo la barwaaqeeyo, midka Ilaahay caasiyana lagu ciqaabo. Waa in la helaa cuquusha saliimka iyo fitrada mustaqiimka. Waxay keenaysaa lagama maarmaan inay tahay in laysa soo celiyo, laysa soo bixiyo. Ileen daalimka baaqiga ah ee gardarooday maal iyo owlaad iyo nicmo iyo barwaaqo uu iska siyaadsadaa ilaa uu ka dhinta asoo sidaasa. Qofka mutiica Ilaahay adeece la gardaraystana asoo iska dhibaataysan uu iska dhintaa mararka qaarkood. Xikmadda marka Allaha xakiimka ah ee caliimka ah ee caadilka ah waxay keenaysaa oon waxba aan dadka ka dulminin in midkaan midka kale looga garsooro oo loo cadaalad sameeyo. Arrinkaa haddaysan marka adduunyo dhicin, waa lagama maarmaan in daarta aakhira ay dhacdaahoo la helaa maalin layskala abaalmariyo. Qur'aankuna arrimahaas ayuu si fiican u toosiyaa oo dadka u tusaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: am amase najcalu, ma waxaan yeelaynaa, aladiina aamanuu, kuwa alle nabi rumeeyey, wacamiluu, camal fala, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, kalmufsidiina, kuwa fasaadinayo kale miyaan ka mid dhigaynaa, fil ardi, dhulki, oo aan qiyaamaha waxba lasoo bixinayno, adduunkana isku mid ay iska naqanayaan? Am amase najcalu, waxaan yeelnaa, almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday, kalfujaari, dadka faajiriinta oo kale miyaan ka mid dhignaa? Sidee wax idinka yihiin? Kitaabun anzalnaah, kitaabun haadaa kan kitaabun waa kitaab Qur'aankani, anzalnaahu, kitaabkii waa soo dejinay, ilayka, adiga xaggaaga, nebi Allow, calayka salaatu wasalaam. Mubaarakun, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyey waa. Xikmadaha loo soo dejiyey maxaa ka mid ah? Liyadabbaruu, inay ku tadaburaan, ay ku fikiraan, ay fiirfiiriyaan, aayaatihi, kitaabka aayadihiisi, iyo waliyatadakara, inay waansamaan, ulul albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah, dawilculuquul, dadka caqliyaasha u saaxiibka ah, si ay ugu tadaburaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, kitaabkan Qur-aanka ahan idiin soo dejinay idiin cadaynaya bacsiga iyo nushuurkii, wax walbana idiin faahfaahinaya. Xikmadaha loo soo dejiyana waxaa ka mid a kitaabka aayadiisa in lagu fikiro, la fiirfiiriyo, macnihiisi la barto, la dhuuxo, kadibna lagu dhaqmo, la camal la dhaqangeliyo. Sidaasaa xikmadaha loo soo dejiye ah. Dadka caqliga lahaana kuwaansama Qur'aankii oo xikmada le waay. Kitaabkii marka in lagu tadaburo xuruuftiisi oo macaanidiisi la dhuuxo, oo waxa uu ku faraayo la fartoomo, waxa uu kaa reebayana laga haro, oo camal lagu muujiyahay waa daruuri, waa muhiim jiddan waay. Ilahay wuxuu leeyahy xikmadaha loo soo dejiyey kuwa ugu waaweyn ayayna kamid tahay xikmadaasi. Kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala xikmadaha usoo dejiyey ayaa taas ka midaba. Tadaburkii waa muhiim waana jiddan. Xasanulbasri.
Waxaa laga wariyaa inuu yidhi: kuma uusan tadaburin qofka xuruufta Qur'aanka keliya xifdiyey, xuduudda Qur'aanka uu dhigayana dayacay. Qofku waa inuu Qur'aanka ku camalfalaa, xuduudda Qur'aankana uu ilaaliyaa, akhriskiisana uu badiyaa, labada dhinacba inuu ka haystaa waay. Ee qof xuduudda Qur'aanka dayacay, akhriska xuruuftiisa oo keliya tadaburkii kuma filna. Wuxuu dhihi jiray Xasanulbasri oo kale, qofku wuxuu iska dhahaa: "Qara'tu lqur'aana kullah", war Qur'aankii oo dhan aan akhriy, waa dejiyey aniga. Maa yuraa lahu lqur'aanu fii khuluqin walaa camal, dhaqan iyo dabeecad midna, camalkiisa iyo dabeecadiisana midna wax saameyna Qur'aankii kamale kama muuqdaan. Kaasoo kale lama rabo ayuu dhihi jiray. Kitaabun, kitaab, huwa kitaabun waay kitaabku, anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga, mubaarakun ee barakaysan, liyadabbaruu si ay ugu fikiraan ay u fiirfiiriyaan, aayaatihi kitaabka aayadihiisa, iyo waliyatadakara si ay u waansamaan, ulul albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu. Wawahabnaa waan u hibaynay, lidaawuuda nebi Daawuud, Sulaymaana Sulaymaan ayaan u hibaynay. Oo Ilaahay markuu noo sheegay qisada nebi Daawuud kadib, Sulaymaan qisadiisa ayaa haddana naloo sheegay. Waa wiilii aabihii labaduba nebiyaal ahaa, boqorana ahaa, oo Allah subxaana wa tacaala uu boqorro ka dhigay. Daawuud waa soo marnay, waa soo qaadanay qisadiisii, darsigeenu horaana kusoo aragnay. Sulaymaana hadda inoola sheegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: Daawuud waxaan u hibaynay Sulaymaan oo nebi ah ayaan ka dhignay. Wawarisa Sulaymaanu Daawuuda oo kale waay, nebinimadiiu ka dhaxlay. Maxaa dhaca? Nebiyaal nebi Daauud caruur kale waa qabay, ee Sulaymaan waxaa loo gaar yeelay waxaa waaye nebinimadii ayuu ka dhaxlay. Wawahabnaa waa u hibaynay, lidaawuuda Daawuud, Sulaymaana Sulaymaan ayaan u hibaynay oo nebiyan ah waay. Nicma waxaa nicmo lahaada alcabdu adoon, huwa Sulaymaana almaqsuusu bilmadxi, ammaanta waxaa lagu gaar yeelay waa Sulaymaane. Inahu Sulaymaan awaabun, waa addoon toobadkeenid badan, alla u soo laabad badan, kathiiru daacati waalcibaada waalinaabati ila Allah, mid cibaadadiisu badan tahay, daacadiisu badan tahay, soo noqoshadiisa alla uu soo laabanayo badan tahay ayuu ahaa. Wawahabnaa waa hibeynay, lidaawuuda nebi Daawuud waxaan u hibaynay, Sulaymaana wiilka Sulaymaan la yidhahdo oo nebi ah. Nicma waxaa nicmo lahaada alcabdu adoon, huwa Sulaymaana almaqsuusu bilmadxi ah. Inahu Sulaymaan awaabun, waa addoon soo noqosho badan oo Ilaahay adeecid badan. Id waqti ayaan u hibeynay, curida la bandhigay, ama wadkur xus, id waqti curida lasoo bandhigay, calayhi calaa Sulaymaan nebi Sulaymaan korkiisa, bilcashiyi xilliga galabka, assaafinaatu fardihii saddex ku joogsiga ahaa. Saafinaad waxaa la yidhaha fardaha saddexda ku taagan, saddexa lugood markay ku taagan yihiin, faraska kalena qoobkiisa foodiisa ay ku istaagaan. Waa xarakada faraska iyo isla markaa inuu diyaar u yahayo, inuu ordo uu diyaar u yahay ayaa la yidhahdaa. Marka saafinaad waa farda saddex ku joogsi ah. Aljiyaadu ee orod badan, aljiyaad ee jawaad oo orod badan, fardo orod badan ah. Fardahaas loo soo bandhigay, dhoolatuskaas loo sameeyey Nabi Sulaymaan calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: inii anigu axbabtu waan jeclaaday, xuba alkhayri fardaha jacaylkoodii, can dikri Rabbii, liajli dikri Rabbii, Rabbigii xusidiisa darteedaana u jeclaaday, xataa intii tawaarad ay qarsoonaatay qoraxdii, bilxijaabi xijaabkii ay ku asturantay, ay ku qarsoonaatay oo ay dhacdo waay. Rudduuhaa calaya ayuu yidhi, rudduuhaa fardihii ugu soo celiyay, calaya korkeygii. Fadafiqa wuxuu guda galay masxan masaxid, bisuuqi shanshooyinka iyo walacnaaqi qoorta, luqumada iyo shansada, shanshada uu ka uu salaaxaya ayuu bilaabay waay. Sidaas ayuu sameeyey marka Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan iyo qisooyinkiisa ayuu Ilaahay inoo galaa, macluumaad badanna waa inooga sheegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa, Sulaymaan markaa loo soo bandhigay fardihii, bal ka warrama qisadii Nebi Sulaymaan qayb ka mid ah inoogala soo qaadana. Fii suurati Sabana waa kusoo marnay, wa fii suurati Namlina waa kusoo marnay, meelahaasoo dhan qisadii Sulaymaan calayhi salaam waa kusoo marnay. Halkaana xoogaha nogala sheegaa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam boqortooyo weyn ayaa la siiyey. Markaasa Ilahay wuxuu nooga sheekaynaa boqortooyadiisii xaaladii uu ku jiray, awoodiisii uu haystay. Ayuu maalin maalmaha kamida dhoolatus loo sameeyey, fardaa loo soo bandhigay, fardo badan oo la diyaariyey, tiradooda Allahu aclam uu yaqaano, mufasiriintu qaarba ay si sheegaane, ayaa loo soo bandhigay Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo hadde garbale, fardo garbale oo saddex lug ku istaagaya, oo hadda marka xarakoonaya, lugta kalena fooda cidhib cijideeda ku istaagaya, oo orodka iyo boodida u diyaarsan ayaa dhoolatus ahaan loo sameeyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo loo horkeenay waay. Dhoolatuskaasi marka muxuu u sameynayey? Waxa uu u sameynayey Nebi Sulaymaan calayhi salaam, waxay ahlu cilmiga yidhaahdeen, waxa uu ahaa maadaama uu asaga mas-uulka ugu sarreeya boqortooyada uu ahaa, in uu asaga camalka iyo shaqada socota uu koontaroolo, uu la socdo si saxa inay u socotay, inay qaldan tahay, kormeer ayay ahayd. Waa kaa oo madaxdu shaqadooda ay si fiican ayaga gacanta ula galaan, oo addoon Ilaahay addoonnimada uu muujiyo ee shaqada uu shaqeeyo, boqor keliya uusan iska dhigin, hala shaqeeya keliya uusan dhehaynin waay. Macnahaas waa macno saxiixa. Waxaa kaloo ay yidhaaheen maya, wuxuu dhoolatuska ula sameeyey aad ayuu u jeclaa jihaadka iyo arrimihiisii, farduhuna waa hadda tignikadii muslimiinta ay ku jihaadi jireen. Markaasoo karaamayn uu fardaha darajaynayo, karaamaynayo, ayuu booqashadaasi u sameeyey. Qaar kalena waxay leeyihiin maya, waxaba uu u sameeyey waa nebi Ilaahayo, hadda aqoon gaar oo dheeraada ayuu ulahay fardaha kooda jiran iyo kooda Caafimaadka qabay arrimahooda dhan sidaas ayuu kormeerka ugu sameeyey. Miday ahaataba, dhammaan waa xigmado sax ah. Muhiimaddu waxaa waaye inuu maaragta dhoolatuskaasi sameeyey ayaa Ilaahay inoo sheega. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: id waqti xus, ama id waqti ayaan Sulaymaan u hibayna, ama id waqti xus, sidaasaa wanaagsan be. Curida lasoo bandhigay, calayhi Nebi Sulaymaan korkiisa, bilcashiyi xilliga galabka ahaa, assaafinaatu fardihii saddex ku joogsiga ahaa, aljiyaadu ee orodka badnaay loo soo bandhigoo la tusay, loola dhoola tusay. Fa qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: innii anigu axbabtu waan jeclaaday xuba alkhayri fardaha jacaylkoodii, can dikri Rabbii, liajli dikri Rabbii, canta bimacnaa laamu tacliil ka dhigo, liajli dikri Rabbii, Rabbigay dikrigiisa xusidiisa darteed ayaanu jeclaaday oo cibaado waayaba igu ku cibaadaysanaya, ilan jihaada loogu diyaargarooba. Xataa intii tawaarad ay qarsoonaatay qoraxdii, bilxijaabi xijaabka ay ku qarsoonaatay. Aayaddaani laba macno ayaa ku jira. Macno waa macnaha hadda aan sheegno, fardihiia loo soo bandhigay, waa ku loo dhoola tusay ilaa qoraxii uu u dhacay, asagoo marka masaaxaya oo salaaxaya oo laxawsanayo fardihii jecel oo karaamaynayo, qoorta iyo lugaha iyo u salsalaaxaya, sidaasi waaye. Marka ayadaasuuna ku cibaadaysanayay waaye. Macnaha aan marno waa sidaasoo ruduhaa calaya. Marka fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq waxay naqane waa u salaaxaya qoorta iyo lugaha iyo ay u salsalaaxay, sidaasay macnaheedu naqanaysaa waaye. Marka cantana liajli ay naqanay, laamu tacliilaad ku bedelaysaa. Marka waa ka macno kala, macnahaasna waa macnaha Ibnu Jariir Tabari uu doortay, uu maray, uu asagu qaatay waay. Macno kalea ku jiro Ibnu Kathiir asaga uu maray, uu leeyahay hadde markaa inii axbabtu xuba alkhayri, fardaha Nebi Sulaymaan calayhi salaam dhoolatuskoodii siduu u fiirsanayay qoraxdii ayaa ka dhacday oo casirkii ayaa uga tegay. Markaasuu halmaan uga tagay casarkii, waa halmaamay fardaha iyo jihaadka iyo diyaargarowgiisa uu ku mashquulsanayo ku halmaamay, sidii nabigeena maalinkii Khandaqa godka qodowga uu ku mashquulay ee salaada ay uga tagta casirka ahayd, kadibna salaatulkhowf lasoo dejiyey. Nebi Sulaymaanna sidaasoo kalaa qabsatay. Markaasuu Ilaahay dartii u carooday. Markaasuu yidhi: fardihii aan dartood cibaadadii Rabbi uga mashquulay oo diyaarintooda aan ku mashquulay ii soo celiya. Oo loo keenay, seefow qaatay, qoorta iyo lugahu ka masaxay, macnaha waa laayo, lugaha iyo qoortuu ka jaray, waa wada laayay fardihii, meeshaasuu ku gumaaday. Kadibna Ilaahay daraaddii maadaama uu ugu carooday, dar allana uu u laayay, waxaa marka mujeedaa loogu bedelay dabeesha, wax ka khayr badan oo dabeesha loogu bedelay. Mufasiriinta qayb ka midana kaas ayay mareen, oo marka waxay leeyihiin soo bandhigidaani marka hore uu ku mashquulay. Marka macnahoodu wuxuu noqonaa ayaga: inii anigu axbabtu ma waxaan jeclaaday xubal khayri fardihii jacaylkooda, can dikri Rabbi, ay aathartu waa macnaha markaa miyaan ka doortay, can dikri Rabbii, calaa dikri Rabbii, bimacnaa calaahi naqane, xuski Rabbigay miyaan fardaha jacaylkooda ka doortay? Walaanaa qaldamay, keena fardaha aan qoorta gooye. Markaasuu qoorta geeyey. Macnaha saasay noqonaysaa tafsiirkaas kale markii la maro. Marka laakiin midka Ibnu Jariir uu maray aan iska maraynaa. Fardaha qoorta iyo lugaha ayuu u masmasaxay, waa laayay ma ahan, sababtoo cilad uu u laayo ma lahan, oo xayawaanku ayagu wax dembiya oo gaara ay leeyihiin hadda ma jiraan waaye. Waa kaa. Marka faqaala wuxuu yidhi waay: id curida calayhi waa loo soo bandhigay Nabi Sulaymaan, bilcashiyi galabkii, assaafinaatu fardihii saddex ku joogsiga ahaa, aljiyaadu orodka badnaa. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu axbabtu waan jeclaaday xuba alkhayri fardaha jacaylkoodii, can dikri Rabbii, liajli dikri Rabbii, Rabbigay xusidiisa dartiisaan u jeclaaday, xataa tawaarad ilaa ay qarsoontay bilsha qoraxdii, bilxijaabi asturka ay ku qarsoonaatay. Ruduuhaa calaya, bal ii soo celiya dhoolatuski mar kale. Fadafiqa wuxuu bilaabay yamsaxu inuu masaxayo, masxan masaxid, bisuuqi luqumaha iyo walaqnaaqi bisuuqi majmaha iyo walacnaaqi luqumaha, qoorta iyo lugaha inuu u salaaxayo, shanshooyinka iyo qoorta inuu u salaaxayo ayuu bilaabay, uu markaa sidaas ugu faraxsan yahay waayo uu ku dhoola tusaayo. Saas ayuu bilaabay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Walaqad fatannaa Sulaymaana, weli qisadiisa Ilaahay noo sheegaa. Marka qiso kalaa noogala sheegaa. Walaqad xaqiiqee fatanna waan imtixaanay Sulaymaana Nebi Sulaymaan, wa alqaynaa waan ku tuurnay, calaa kursiyihi kursigiisii boqortooyada, macnaha deegaankiisii, madaxnimadiisii, jasadan jir ayaan kusoo tuurnay. Uma kadib anaaba waa soo laabtay, waa toobad keenay, Allah ayuu usoo laabtay, Allah ayuu usoo laabtay, boqortooyadiisii mulkigiisina dib ayuu u haystay waaye. Marka Nebi Sulaymaan calayhi salaam Rabbigii ayuu usoo laabtay. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Sulaymaan: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ikfir lii ii dembi dhaaf, wahab lii ii hibay, mulkan boqortooyo, laa yenbaqii aanan u habboonaanin, liaxadin aan ku habboonayn qofna, min bacdii aniga iga dambaysa, boqortooyo cid iga dambaysa aysan mudnayn, aysan ku habboonayn oon la siinaynin, Allow isi aan u suubanayn inay hesho waaye. Min bacdii innaka adigu, anta adiga Allow, alwahaabu alla hibayn badan ayaa tahay, ayuu yihi Nabi Sulaymaan calayhi salaam. Halkaana marka Allah subxaana wa tacaala qiso kale ayuu nooga sheegaa. Walaqad fatannaa Sulaymaana, waxaan fidnaynay oo imtixaanay ayuu Ilaahay leeyahay Nebi Sulaymaan calayhi salaam ee boqorka ahaa. Wa alqaynaa calaa kursiyihi, Kursigiisii boqornimadana waxaan ku ridnay jasadan, jir ayaan kusoo tuurnay. Uma amaa anaaba, kadibna Nabi Sulaymaan waa toobadkeeno, Allah ayuu usoo laabtay jala wacalaa. Sidaasi waayo. Marka maxay ahayd Nabi Sulaymaan waxaa lagu fidneeyo, lagu imtixaanay? Qisooyin badanoo waxaa iska jirta Israa'iiliyaad oo lasoo guuriyo oo mufasiriinta qaarkood ay qoraan inay ay baatil tahayna ay iska caddahay, baatil inay tahay ay iska caddahay muuqanaysa waayo. Baatil inay tahay aan dahba kaa saaraanin, maxaa yeelay Nebi Ilaahay wax aan u suuragelaynin oo aan u qalmaynin oo aan u qalmin ayay marka sheegayaan. Waxyaabahaasi marka waxba kama jiraan, waxaan waxba ka soconaynin waaye, oo Nebi Sulaymaan calayhi salaam sharafkiisa iyo sumcadiisu aysanba marka hadda ka suuragelaynin, nebinimaduna aysan u suuragelaynin. Marka waxay leeyihiin marka waxaa waaye Nebi Sulaymaan calayhi salaam ay waxay leeyihiin boqortooyadiisii ama waxa uu meesha ku maamuli jiray ayaa waxayba ahayday leeyihiin faraanti uu gashnaa, uu haysan jiray. Faraantigaasna hadda marka mujeedaa ma uusan geli jirin musqusha ilaa uu iska bixinayay. Maalin maalmaha kamid a hadda shaydaan isku soo suuradeeyey, faraantigiisii uu iska bixiyey, haweentiisuu u dhiibtay. Markaasaa hadde markii uu kasoo baxayba marka mujeedaa musqushiisii intuu jirayba shaydaan intuu isku soo suuradeeyey ayuu faraantigii islaanta ka qaatou gashtay. Boqortooyadii saasay uga dhuntay. Jirka lagu tuuray kursigiisuna waa shaydaankaas. Shaydaanaaba boqortooyadii kursigii kala wareegay. Saasa Nebi Sulaymaan xamaali ku noqdayo hadda kalluumaysigii meelaha marka mujeedaa ka shaqeeyo xeebaha malayga iyo kalluunkaasi ka daba ee malaay marka mujeedaa kira ahaan loo siiyo iska noqday. Nin meeshana shaydaanaaba ku fadhiistay oo naagihii Nebi Sulaymaan la wareegay oo iska haystay oo boqortooyadii kala watay. Dadkuna ay u begi waayeen qaabka wax u socdaan iyo nidaamka uu wax u kala hagaya ninkan, oo naagihiisii ay waraysi u aadeen oo ay yidheen xaasaskii Nabi Sulaymaan: "War ninkaa Sulaymaan saxa ma yahay? Waaba ka yaabanahayo, maxaad ku aragteen? War ninka annaguba waa la yaabanahayo, mid caado qabtay iyo mid kaleba waxuu dhaafaa lama arko. Ninkaan waa nin caadiya maaha, Sulaymaanka inuu yahayba in kale dareenaa nooga jira," sidaas ay yidhaheen. Markaa uu ogaaday in la fahmay oo iska cararay, faraantigii badduu ku tuuray, asagana waa tagay Ibliis. Faraantigii waxaa liqay malaay lagu lahaa. Malaaygiina marka Nabi Sulaymaan uu subaxii soo shaqo galay, uu shaqaynayey oo maaragta hadda malaaygii uu xamaalayay ayaa marka mujeda uu soo galay, malaaygii bahasha faraantiga liqay. Markaasaa asaga saami ahaan loo soo siiyey. Labadii malaay uu iska soo qaato gurigiisuu keensaday. Markuu qalana faraantiga ayuu mid caloosheeda ka helay, fartiisa ayuu gashtay. Sidaasaa boqortooyadiisu ugu soo noqotay. Hadda marka mujeedaa Ilaahay mulki uu siiyey faraantiyaa lagu xukumaa, hortana waa baatil aan soconaynin. Ibliisa hadda xaaskii nebiga u xadgudbay ee maaragta mujeedaa la gogol galayna waa shaydaannimo kale oo aan caadi ahayn. Marka haddee waxaas waxba kama jiraan. Midda xadiis saxiix ahaba jirto nabigeena noo sheegay calayhi salaam, taasna waa midda kursigiisa lagu soo tuuray. Waxayna tahay middaas saxiixa ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyay uu ku sheegay Nabi Sulaymaan uu aad u jeclaa jihaadka iyo arrimihiisii. Markaasuu yidhi xaasas uu qabay 90, riwaayadaha qaarna ay 100 ku sheegeen, 90-koodan isku maraa ayuu yidhi. Xaasaskaani awooddoodaa Rabbi siiyey jalla wacalaa. Markaasay 90-koodiiba wiil dhalayaan, wiilkaasi oo markaasi fardooley naqanayo, jidka Ilaahay ku jihaadayo. 90 fardafuul oo jidka Alle ku jihaad oo ilmo Sulaymaana ay dhalayaan uu yidhi. Wa marka xamaasadan ayaa haysa markaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo niyad wanaag aad u fiican. Markaasaa nin ag jooga ku yidhi: "Qul in shaa Allah." Riwaayadaha qaarna waxay yihi malag ayaa ku yidhi: "Qul in shaa Allah." Macnaa ileen waxaasaan samaynaa markaa tidhaa in shaa Allahu ku dar waay. Walaa taquulana lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. In sha Allahu dhe ayaa layidhi. Markaasuusan dhihin in sha Allahude, waa yara iska halmaamayo, hadda lama waafajin, ma uusan dhihin in sha Allahu. Markaasuu haweenkii isku wada maray. Markaasay haweenkii waxba ma aysan dhalin ilaa marka laga reebo hal mid oo cunug nuskiis dhashay waay, hal cunug oo dhicis dhashay, cunug nuskiis dhashay. Kaasna waay dhiciskaas waxa jirkiisa jirka kursigiisa lagu soo tuurayo. Macnaha laga wadaa wixii uu hawinayey waxaana inaa meesha kusoo dhacday. Meesha ayuu ka ogaaday marka qaladkii uu galay, fitnadii imtixaanka. Kadibna Rabbi ayuu u toobad keenay waayo oo insha Allahude iyo markaa ma halmaamin mar kale. Marka qaladka oo laga hadlaayo iyo imtixaanka waa midkaas xadiiska saxiixa uu tusiyey. Ama waxaa kaloo qisada waa baatil aan waxba ka jirin ah. Sheegideeda ujeedadeeda wax kale kama aanan lahayn, baatilnimadeeda inaan cadeyno ayaan u sheegayna waa iyo qaabab kaloo kala duduwanba ha loo sheegay. Walaqad xaqiiqee fatannaa, waan imtixaanay, Sulaymaana, Nabi Sulaymaan. Wa alqaynaa, waan soo ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisi, calaa gurigiisii, jasadan, jir canug haafa waay. Uma kadib anaaba, Allah ayuu u toobadkeeno usoo laabtay, qaladkii ayuu kasoo laabtayo Rabbigiis ayuu usoo laabtay waay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: "Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, wahab lii, Ilaahu ii hibey, mulkan, boqortooyo, laa yanbaqii liaxadin, qofna aan ku habboonayn, min bacdii, aniga iga dambeeyey. Innaka adiga Allow, anta adiga Allow, alwahaabu, alla hibayn badan ayaa tahaye, Ilaahu ii hibey," ayuu yidhi Nabi Sulaymaan calayhi salaam. Ilaahay waa u hibeeyo. Fasakharnaa, waan u sakhirnay ayuu Ilahi yidhi, lahu lisulaymaan arriixa, dabayshi.
Dabaylaha ayaan u fududaynay. Tajri, xaal ay soconayso, biamrihi, Nebi Sulaymaan amarkiisi, rukhaa'an, xaal ay tahay mid sahlan oo fudud, xaysu asaaba, meeshii uu doono, ay xaysu araaday la macno tahay, meeshuu doonana ay aadaysaa. Waa ayadoo jilacsan oo ordaysa ayay dabaysha ay socoto aad u degdeg badan oo marka mujeedaa subax gelinka hore waxay aadaysaa meel maaragtay bil loo socdo, gelinka dambena meel bil loo socdo. Waa kaa quduwuha shahrun warawaaxuha shahrun. Waataan Suuratu Saba kusoo marnay, waa Suuratu Saba ayaan kusoo marnay. Waa loo leyliyey dabayshii, waana loo sakhiray, waana loo fududeeyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Dabayl fudud marka oo sahlan ee ordaysa ayaa looga dhigay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, amarkiisana ku socota. War kale iyo amar kale midna kuma socotee, waxay ku socotaa biamri Sulaymaan, Nebi Sulaymaan amarkiisii ku socotaa calayhi salaam. Dabayshaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey, dabayl dhabanayso xaggay xaggay xaggaba kala aadaysa waay. Asaga amrigii amarkiisana ku socota waay. Waxay ku socotaa amarkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ay ku shaqaynaysaa. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala boqortooye aad u ballaaran, aad u xoog badan, aad u tabar badan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Sulaymaan u siiyey. Boqortooye aad u xoog badan oo aad u tabar badan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u siiyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Dabayshu marka meeshay rabta aadi mayso, jihada ay markaa u socota iska aadi mayse, asaga meesha u dirsado iyo meesha uu amro ayay aadaysaa. Fududayn asaga loo fududeeya, meesha asaga uu rabo ayay u dhabanaysaa, u soconaysaa. Fasakharnaa, waan u fududaynay, lahu lisulaymaan waxaan u sakhirnay, arriixa, dabayshi, tajri, xaal ay soconaysa, biamrihi, amarkiisa, rukhaa'a, mid sahlan, xaysu meel shaaa ay asaaba ay shaaa, meesha uu doono, meesha uu aado, dhankuu u socdaba ay ula soconaysaa. Dhankuu aado ay xaysu araada min albilaad ayay la aadaysaa. Washayaaiina, shayaadiintiina waa u sakhirnay. Arriixa ayay ku cadfan tahay. Washayaaiina, wasakharna shayaaiina, shayaadiintiina waa u sakhirnay, waa jinki. Kulla bannaa'in, mid kasta oo dhismo badan ayaan u sakhirnay oo shayaadiinta ka mid a, iyo waqawaasin, mid kastoo quusid iyo tiimbid badan oo biyaha quusa, midka badmaaxa ah ee biyaha quusa iyo midka injineerka ee guryaha dhisa, shayaadiintii dhammaan oo jinki ah Nebi Sulaymaan waa loo sakhiray, waana u shaqaynayeen. Waxay u shaqaynayeen dhismo waaweyn oo khatar ay u dhisayeen. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi, waa soo marnay, waquduuri raasiyaatin, icmaluu aala Daawuuda shukraa wa qaliilun min cibaadiya shakuur, waataan soo marnay. Waa u shaqaynayeen. Marka shaqooyinka ad adag ayay qabanayeen, kuwa injineer ah oo dhisaaya, kuwa maaragta qawaasoo badda inta tiimbada lul iyo dheeman soo guraaya, shaqooyinkaasay u qabanayeen. Boqortooyadiisu jin iyo shimbir iyo dabayl iyo insi kulli ayay adeejinaysay. Washayaaiinaan u sakhirna kula banaa'in, mid kastoo dhismo badanaan u sakhirnay, iyo waqawaasin, mid kastoo tiimbasho badan oo badii tiimbada, iyo wa aakhariina, kuwa kalena waa u sakhirnay Nabi Sulaymaan, kuwaasoo muqaraniina, la xirxiray, fil asfaadi, silsiladihi, kuwo kaloo xirxiran, katiinadaysanoo xirga ku xirxiran, xirgaha iyo katiinada ku xirxiran. Mid kastoo madax adag waa shayaadiinta kale madax adag ee fasaadka badan leh, dhibkoodu ummadda ka haaye, markaasuu kalkatiinadeeya kulligood waa xirxirnaayeen, maxaabiis ayay ahaayeen. Wa aakhariina, iyo kuwo kale, shayaadiin kale, muqaraniina, ee xirxiran, fil asfaadi, xirgihii ku xirxiran iyo silsiladihii ku katiinaysan. Waa haadaa midkan cataa'unaa, siismadeenni waa lagu yiri Sulaymaan calayhi salaam. Midkaan lagu siiyey boqortooyada dhammaystiran ah waa annaga siismadeennu Ilah yidhi, annagaa ku siinay. Famnun, galladayso oo ciddaa doonta sii, ow amsig, ama iska hayso oo qofnaba ha iska siinin, bikayri xisaabin, xisaab la'aan xaal yahay haysigu, hays xisaab la'aan isaga hayso ama qofkaa doonta sii, waxba lagugu haysta ma jiraan. Sidaas ayaa laga dhigay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Haadaa kan cataa'unaa, siismadeenni waaye. Famnun, galladayso oo sii bixi, aw amsig, ama hayso, bikayri xisaabin, xisaab la'aan isaga haysa ayaa layidhi. Ikhtiyaarka ayaa Ilaahay siiyey. Adduunyadii waa taa boqortooyadaa isku daba dhacna laysku siiyey. Aakhirana wa ina lahu, Sulaymaan waxaa u sugnaaday ayuu Ilaahay leeyahay, cindanaa, agteenna, la zulfaa, dhawaasho, iyo wa xusna ma'aabin, noqosho midda ugu wanaagsan. Aakhirana Ilahay wuxuu yidhi alla agtiisa ayuu dhow yahay, noqosho meesha ugu wanaagsan oo jannada ugu qaalisanna oo Firdows alaclaana waa uu leeyahay, waa uu helaa ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina lahu, Sulaymaan waxaa u sugnaaday, cindanaa, agteenna, la zulfaa, dhawaasho, iyo wa xusna ma'aabin, noqosho midda ugu wanaagsan ayaa agteenna u ahaatay. Wadkur cabdanaa Ayuuba. Meeshaa qisadii Nabi Ayuub ayaan ka gelaynaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.